Guusha militariga Suudaan waa maxay? Istaraatiijiyadda dagaal ee laga baran karo dagaalka Suudaan ay kula jirto kooxaha maleeshiyaadka ah ee RSF? Warbixintana gaarka ah maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa dagaalka ka socda dalka Suudaan iyo marxaladihiisa isrogrogaya iyo xaaladihii u dambeeyey. Intaynu barnaamijkan ama warbixintanana ku jirno, waxaad ogaan doontaa xogo badan oo muhiim ah oo aad uga baahan tahay dalka Suudaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada militariga Suudaan waxa ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Khartuum, kuwaas oo ay bilowgii dagaalka la wareegeen maleeshiyaadka RSF. Goobahaasi waxaa ugu mudan Kuwaiti Towers, madaxtooyada Suudaan, bangiga dhexe ee Suudaan, jaamacadda Bayaan, madxafka qaranka iyo goobo kale oo muhiim ahaa. Militariga Suudaan ayaa xaqiijiyey guushoodii ugu sarreysay ee dagaalka muddada 2da sano ah ka socda dalkaasi. Guushan oo ay ka gaareen caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum, kadib markii ay la wareegeen xarumaha ay u adeegsanayeen saldhigyada difaac kuwa soo duulay ee RSF. Duulaan ballaaran oo labadii maalin ee u dambeysay si joogta ah uga socday xarunta madaxtooyada Suudaan ee ku taalla caasimadda Khartuum ayaa si rasmi ah militariga waxay ku gaareen inay la wareegaan xarunta oo sidoo kale u shaqeynaysay saldhig difaac oo muhiim u ahaa kooxda Janjaweed. Afhayeenka ciidamada militariga Suudaan, sarreeye guuto Nabiil Cabdullah, ayaa sheegay in ciidamada militariga ay burburiyeen askartii iyo agabkii RSF, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen tiro badan oo ka mid ah qalabkii iyo hubkii ay wateen, isagoo yidhi dagaalku wuu soconayaa ilaa guusha laga gaarayo, iyadoo la nadiifinayo taako kasta oo dalka ka mid ah. Dhankiisa, taliyaha ciidanka howlgallada Khartuum ee ciidanka militariga Suudaan, Major General Maxamuud Cabdiraxmaan Al Bilaawi, ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamada militariga ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan goobaha kale ee caasimadda kaga soo yihiin kooxda RSF. War-saxaafadeed ka soo baxay RSF waxay dhankooda ku sheegeen inuusan dagaalka dhammaan oo ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn madaxtooyada Suudaan, balse muuqaalada la arkay waa in loo diiday hal dagaalame oo ka tirsan RSF inuu ku socdo meel ku dhow xarunta madaxtooyada iyo goobaha ay la wareegeen militariga Suudaan. Sidee militariga Suudaan ku gaaray guushan muhiimka ah? 2 sano kadib, militariga Suudaan waxay soo bandhigeen inay hogaaminayaan dagaalka oo ay ku dhow yihiin inay gaaraan guul dhammaystiran. Tani waxay ku timid dib u habeynta militariga oo ay ku jirto inay dhiseen awood dheelitirka meesha ka saarta, kadib markii ay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka culus oo ay ku jiraan gantaalada wax burburiya. Isballaarinta militariga ee caasimadda Suudaan waa guul muhiim ah oo awood siinaysa generaalka hogaamiya militariga Cabdifataax Al Burhaan, iyadoo si dhaqso ah dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya ay usoo dhaweeyeen guusha militariga ka gaaray dagaalada ka socda caasimadda Khartuum. Militariga waxay guushan muhiimka ah uga mahadcelinayaan hogaamiyahooda Alburhaan, laakiin waxaa jirta istaraatiijiyad dagaalkan wax ka bedeshay. Waxaa cad in ciidanku si buuxda ugu guuleysteen hirgelinta istaraatiijiyadda ciidan oo horumarsan, taa oo ku salaysan in ciidamada cadowga loo qaybiyo qaybo ama saldhig kasta oo ay ku sugan yihiin laga godoomiyo goobta xigta ay ku sugan yihiin, iyadoo militari ahaan habkan loogu yeero habka kala qaybsanaanta. Nidaamkan dagaal waxa uu ka kooban yahay in koox kasta oo cadowga ah si gaar ah loola macaamilo, iyagoo aan wax gurmad ah heli karin, sababtoo ah waa la godoomiyey oo ciidan kale ayaa la duldhigay goob kasta oo kale oo gurmad uga imaan karay. Faa'iidada istaraatiijiyadani waa in cadowga kaa soo horjeedaa waqti isku mid ah dabka lawada gaarsiiyo, waxayna kaaga baahan tahay inaad marka hore si saxa u qiimayso sida aad awood ugu leedahay inaad koox kasta cadowga ka tirsan u rogto kuwa dagaal aad kala hortagto iyo koox aad goobahooda ku cadaadiso, sida inaad u diiddo wax dhaqdhaqaaq ah adigoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro cadaadis leh. Istaraatiijiyadan militari ee horumarsan waxaa lagu gaaraa sarreynta taatikada cad ee ciidanka, maadaama ciidamada cadowga si tartiib tartiib oo habaysan looga takhaluso, aakhirkana loo gaaro guul dhammaystiran. Waxaa laga baran karo guusha hordhaca ee militariga Suudaan ayaa ah in istaraatiijiyadan ay ku gaareen inuusan jirin dooq kale oo aan ahayn inay wada dhintaan cadowga ama lagu qasbo inay dib u gurtaan iyagoo aan helayn hab ay dib isugu abaabulaan, maadaama saldhig kasta oo ay u baxsan kareen ay ciidanku dul joogaan, goobaha ay tagayaan horey loo qiyaasay, si degdeg ahna looga dabategayo. Natiijadana waxay noqonaysaa in cadowgu firxado oo mid kasta naftiisa la baxsado. Waa guul muhiim u ah ciidanka militariga inay maamulayaan xarumaha dowladda ee caasimadda Khartuum, dagaalkana lagu koobayo goobo gaar ah oo ka tirsan Khartuum. Laakiin taa dhinaceeda kale, militariga ayaa ka gudbay bilowga caqabado ay dagaallo culus ka buuxaan. Jenaraal Burhaan, badbaadiyaha maanta ee qaranka Suudaan. Jenaraal Cabdifataax Burhaan waxa uu noqday astaan wadaniyadeed, isagoo oo u istaagay difaaca iyo midnimada Suudaan. Wuxuu hogaamiyey ciidanka qaranka si ay u ilaaliyaan qarannimada dalkooda. Jenaraal Burhaan waxa uu ka hortagay faragelin shisheeye iyo maleeshiyaad burcad ah oo doonayay burburinta dalka. Sanadkii 2023-kii, markii kooxda RSF ay isku dayday inay xukunka xoog ku qabsato, Burhaan wuxuu si geesnimo leh u hogaamiyey ciidamada qaranka, kuwa oo galay dagaal adag oo ay dalka kaga sifeynayeen kooxda RSF. Jabka Imaaraadka iyo RSF. Kooxda RSF oo hogaamiyo Geeljire Maxamed Xamdaan Dagalo Xameti waxa ay ahaayeen ciidan si gaar ah u tababaran oo asal ahaan ka soo jeeda maleeshiyaadkii dagaaladii Daarfuur. Kooxdani waxa ay isku dayday inay xoog ku qabsato Suudaan, iyaga oo helaya taageerada dhaqaale, hub iyo tababar oo ka imanaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidanka qalabka sida ee Suudaan oo uu hogaaminayo Jenaraal Burhani ayaa si xoogan ugu jabiyey maleeshiyaadka Xamiiti kadib dagaallo adag oo socday muddo 2 sano ah. Kooxda RSF waxa ay la kulmeen guuldarrooyin xiriir ah, waxaana laga saaray magaalooyin badan oo ay horey u qabsadeen. Taageeradii Imaaraadka ee RSF waxba kama aysan caawin inay guul ka gaaraan dagaalka. Taas beddelkeedana, shacabka Suudaan iyo ciidankooda oo wada jira ayaa si midaysan uga hortagay dhagarta Imaaraadka iyo calooshood shaqaystayaasha u adeegayey. Shacabka Suudaan waxa ay si cad u diideen in kooxaha shisheeye Shacabka Suudaan waxa ay si cad u diideen in kooxaha shisheeye kalkaalka ahi ay gacanta ku dhigaan dalkooda. Kumanaan ka mid ah shacabka Suudaan ayaa hubka qaatay si ay u difaacaan xaafadahooda iyo magaalooyinkooda, iyaga oo si toos ah uga barbar dagaalamayay ciidanka qaranka. Waxaana iska caabiyeen kooxda RSF iyo maleeshiyaadka la socda. Suudaaniyiintu waxay si cad u muujiyeen in midnimada shacabka Suudaan ay tahay hubka ugu weyn ee lagu badbaadin karo qarankooda, taasi oo dhab ahaantii rumowday. Waa tahay, waxaad daawadayaal intaasi inooga warbixintii gaarka ahayd aynu ku eegeynay xaaladda Suudaan, waxyaabaha ka soo kordha dalkaasi iyo xaaladaha ugu dambeeya isha ayaynu ku hayni doonaa. Halkan ayaanan idinkula wadaagi doonaa, idinkuna ku xirnaada barteena.